Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ay joojiyeen munaasabadihii iyo dabaaldegyadii 18-ka Mey iyo 26-ka Juun, isagoona madaxweynuhu joojinta munaasabadahaasi ku sababeeyey xaaladda cudurka coronavirus oo uu sheegay inuu Somaliland uu maanta ka marayo meeshii ugu adkayd.
Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oo halkan ka sheegayaa, iyadoo xanuunada soo kordhayna awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kale a loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood ee qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn, kuwa masaajida Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala jeedo, goobahan uun laisdhex fadhiyo, taana waa ka digaya. Hadhow ha weydiinina hadday dadku yeelaan maxaad yeelaysaa? Islayn mayno dadkeenna, caafimaadkaa qaadan, isku dili mayno, xerayn mayno, waayo uma hayno dhaqaalo sida dowladaha kale aan qaado. Laakiin waxaan leenahay war dhibaatadaasaynu qabnaa, saasaynu haya, caqliga ka shaqaysiiya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.